Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinlagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka si wada jir ah haddii aan la yidhaahdo waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiin doona luqadda suuldhabaalaha. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo booqashadoodii ugu horreeyey maanta ku tegey degmada Diinsoor ee gobolka Baay, tan iyo bishii hore markii magaaladaasi laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Boorame jaamacadda ku taalle Camuud kaga qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen qaar ka mid a ardayda wax ka baratay jaamacaddaasi. Maxkamadda federaalka ah ee racfaanka ee dalka Maraykanka ayaa sidiisii u daysay xukumo hore loogu riday laba haweena oo Soomaalida Minnesota ka mida oo lagu eedeeyey in ay taageerayeen oo dhaqaalaha ay ka caawinayeen ururka Al-Shabaab. Dowladaha reer Yurubna waxa ay ka fiirsanayaan sidii mar kale ay dib ugu eegi lahaayeen sharciyada ay ku dhaqayeen qaxootiga ka imanaya waddanka Eritrea oo ka mid a tahriibayaasha ugu badan ee ku qulqulaya waddamada Yurub, waxaana ay doonayaan iminka sidii ka duwan sidii hore in loo eego araajidooda magangelya doonka. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu isku hadlaynayo labada waddan ee jaalka ay yihiin dowladdiisa, waa Ruushka iyo Iiraan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Angela Merkel ayay si weyn ugu oriyeen oo ay ku qayliyeen qaar ka mid a dadka taabacsan siyaasadaha garabka midig ee xagjirka oo iyagu ka soo horjeeday booqasho ay ku tagtay goob la dejinaya dadka magangelya doonka. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah waa dadaal uu samaynayo nin keliya oo u dhashay waddanka Denmark oo isagu doonaya inuu caawiyo qaxootiga faraha badan ee Yurub ku qulqulaya iyo weliba barakacayaasha caalamka oo dhan. Sida uu ku caawinayo warbixin ayaanu idinka haynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhana uu hogaaminayo ayaa Arbacadii maanta ahayd gaadhay magaalada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay si ay ugu kuur galaan xaaladaha ka jira halkaasi. Bishii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa laga qabsaday degmada Diinsoor ururka Al-Shabaab. Wafdiga la socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka mida baa layidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ayaa lagu soo warramayaa inay qayb ka yihiin hay-adaha samafalka ee ka howlgala dalka Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in ay soo eegi doonaan xaaladda nolosha ee xilligan ka jirta degmada Diinsoor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu la kulmi doono saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Sidoo kalena waxaa la filayaa baa layidhi inuu kulamo la qaato waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan degmadaasi. Ciidamo xoogle ayaa la geeyey degmada Diinsoor si ay u sugaan nabadgelyada wafdiga madaxweynaha. Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku tago degmadaasi tan iyo markii laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Maxkamad racfaan oo kuwa federaalka ee dalka Maraykanka ayaa sidiisii u daysay xukun hore loogu riday laba haweena oo ka tirsan Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, gobolkaasoo ah gobolka ay ugu badan yihiin Soomaalida ku dhaqan waddanka Maraykanku. Labadaasi haweenka ayaa waxaa lagu helay dembiyaha inay doonayeen in lacag ay u xawilaan ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Guddi garsoorayaalo oo ka kooban saddex qof oo ka tirsan maxkamadda racfaanka ee federaalka ee Maraykanka ayaa iyagu sidiisii u daayey go'aankii hore ee maxkamaddu ay ka gaadhay labadaasi haweenka, waxaana ay sheegeen inaan wax qaladi haba yaraatee ku jirin go'aankii ay gaadhay maxkamaddii hore.
Labadaasi haweenka oo la kala yidhaahdo Aamino Faarax Cali oo 39 jira iyo Xaawo Maxamed Xasan oo 68 jira ayaa sanadkii 2011-kii waxaa lagu helay dhowr dembi oo la xidhiidha in ay taageerayeen waxaa lagu tilmaamay argagixisanimo, taasoo loola jeeday inay taageerayeen ururka Al-Shabaab. Aamino iyo Xaawa ayaa waxa ay sheegeen inay caawinayeen dadka saboolka ee dalka Soomaaliya, waa sida iyagu ay ku doodeen. Hase ahaatee dacwad oogayaasha ayaa ku eedeeyey in qayb ay ka ahaayeen waxa lagu tilmaamay marin dhimasho leh oo lacagta loo marinayay ururka Al-Shabaab. Labadaasi haweenka ayaa Aamino waxaa maxkamaddii hore ay ku xukuntay 20 sannadood oo xadhiga, halka Xaawana maxkamaddu ay ku xukuntay 10 sannadood oo xadhiga. Wasiirada madaxtooyada iyo duulista hawada ee Somaliland ayaa ka qayb galay xidhitaankii shirnabadeed ka socday deegaanka Buuhoodle. Qodobo muhiima ayaa lagu soo warramayaa in shirkaasi ay ka soo baxeen oo asaas u noqon karaya nabad ka aslaaxda deegaankaasi. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Shirka beelaha dega galbeedka Buuhoodle ee Danjir oo muddo 7 maalmooda ka socday degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa lagu soo gebagabeeyey deegaankaasi, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha shirka guddoomiyaha shirkaasi Injineer Faysal Cilmi Cali iyo xogayaha shirka Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case oo sharaxay go'aamadii ka soo baxay shirka.
Shirweynaha Danjir ee beeshada waxa uu ku dhawaaqayaa, aaminsan yahayna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ugu baaqayaa shacabka Somaliland midnimo. Laba, waxa uu ku baaqayaa nabad buuxda oo dhex marta shacabka gobolka Buuhoodle, waxaanu si dhammaystiran u taageerayaa go'aamadii nabadeed ee ka soo baxay shirkii Coodanle. Saddex, shirweynaha Danjir waxa uu ugu baaqayaa shacabka iyo beelaha deegaamada bariga Buuhoodle nabad buuxda, waxaanu u soo jeedinayaa madax dhaqmeedka beelaha Buuhoodle iyo waxgaradkoodaba in colaadda iyo isqabadka lagu bedelo walaalaynta shacabka Buuhoodle. Afar, shirweynaha Danjir waxa uu daah furayaa in laga bilaabo maanta ay furan tahay waddada isku xidha Qorilugud iyo Buuhoodle oo muddo dhowr sano ah aan la marin, iyada oo beeshu ballan qaadayso wixii mas-uuliyadda ee ku saabsan nabadda waddadaasi. Shan, shirweynaha Danjir waxa uu ku baaqayaa in dhuldaaqsimeedka deegaanka la ilaaliyo oo aan laga samayn karin deegaameyn cusub, la goyn karin dhirta qoyan, laga shidi karin dhuxusha. Lix, shirweynaha Danjir waxaa lagu go'aansaday in shacabka deegaanku si dhaqsaa u bilaabo samaynta waddada isku xidha Buuhoodle iyo Wadaamago, waxaanu ka codsanayaa inay xukuumaddu ka qayb qaadato. Toddoba, shirweynaha Danjir waxa uu soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland inay dedejiyaan bixinta doorkii nabadeed ee ay ka qaateen shirkii nabadda ee Coodanle si loo soo afjaro habka nabadda wixii ka dhiman.
Shir talo iyo midnimo, gaar ahaan waxay khaas u ahayd shirkani galbeedka Buuhoodle, isku xidhkooda, isdhexmarkooda, wadatashigood. Ilaahay xamdigii waanu ku guulaysanay halkan aanu joogno deegaankan, waxaana ay qaateen nabad, waxaana ay diyaar u yihiin horumar in walaaltinimadii bariga iyo galbeedka gobolka Buuhoodleba la soo celiyo.
Ugu dambayntii waxaa ka hadlay goobta uu shirku ka soconayay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirada duulista hawada iyo madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo bogaadiyey shirkaasi.
Noloshu waxayna abuuraysaa markaa inaynu tan yeelno, inaynu nabadda ku mintidno, inaynu nabadda hal abuurno.
Mahadcelin iyo hambalyo iyo dareen jeedin aan ku tiraabo oo ah meel runtii xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Siilaanyo galwadeenka ka yahay ay si weyn isha ugu hayso.
7 mashruuc ayaanu halkan ka bilownay oo markii dambena madaxweynuhu furisteedii u yimi oo horumara oo deegaanka lagu horumarinayo oo kala duwan, oo waxbarasho leh, oo caafimaad leh, oo security leh, intabaa horumarkii laga sameynaya deegaanka si uu horumar u gaadho.
Shirkan lagu magacaabo Danjir ee lagu qabtay degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle ayaa noqonaya shirkii labaad ee looga hadlayo nabadgelyada deegaanada Qorulugud iyo Buuhoodle. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, madasha shirka.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo qaar ka tirsan golihiisa wasaaradda ayaa Arbacadii maanta ahay tegay magaalada Boorame ee magaala madaxda gobolka Awdal si ay uga qayb galaan munaasabad ay ku qalin jabinayeen qaar ka tirsan ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame. Wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Boorame, Cabdicasiis Cabdilaahi Ibraahim, ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasibadan oo ahayd hanaankeedu mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu sabootinayay dufcaddii 14aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud oo ka koobneed 900 oo arday, kuwaas oo ka kala yimiday guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo. Ardayda maanta qalin jebinaysay ayaa waxaa ku jirtay dufcaddii koowaad ee ka baxda waxbarashada mastarta, kuwaas oo si toosa dalka wax ugu bartay. Xafladani ayaa waxaa kala soo qayb galay ardayda qalin jebinaysa, waalidiinta iyo asxaabtooda ka sokow wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana uu hambalyo iyo boogaadin u diray dhammaanba ardaydii munaasabadani lagu cimaamaday heerarka kala duwan ee waxbarashada.
Leeyahay tacliintu waa miftaaxa nolosha, waa miftaaxa horumarka dalka. Waxbarasho wixii dadkii dalku waxbartaa ee aqoon la yimaada, iyaga iyo macallimiintoodii iyo staafkoodii iyo waalidkoodii dadkii ka shaqaysana, waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran iyo bogaadintooda soo jeedinaya oo kale. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka laga tago tirada badan ee ka qalin jebisa Jaamacadda Camuud, sanad waliba marnaba ma dhacdo in maamulka Jaamacadda Camuud uu soo bandhigo qorshayaal loogu talagalay sidii qalinjabiyaashu ay shaqo abuur u heli lahaayeen, taas oo mudnaanteeda ay leedahay maamulka Jaamacadda Camuud inay kala xaajoodaan laamaha kala duwan ee ay khusayso. Geesta kale, waxaa kala sifayn iyo kala haadin lagu sameeya ka hor inta ayna xafladu bilaabmin liiska shakhsiyaadka madasha ka hadli doona ee la bido inay ku hadli doonaan hadallo aan farxad gelin madaxda munaasabada kasoo qayb gasha. Sidaasi lamida waxa ay meel iska dhigaan madaxda Jaamacadda Camuud inay waqti dheer ku bixiyaan sidii ay madaxda kasoo qayb gasha xafladda ay ugala hadli lahaayeen da'yarta dalka wax ku soo baratay sidii loo howlgelin lahaa, balse taa beddelkeeda ayaa laga dhigay ka sheekaynta badhaadhaha iyo guulaha ay gaadhay Jaamacadda Camuudi. Inta badan xafladaha qalinjabinta ee Jaamacadda Camuud ayaana lagu dhex arkin ka dhex muuqashadooda madaxda xisbiyada mucaaridka Somaliland, halka ka dhex muuqashadooda xafladaha jaamacadaha dalka lagu arko. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Bandhigga weyn ee buugaagta ayaa si dardarle uga socda magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi la keenay buugaag aada u fara badan oo ka hadlaya dhinacyo fara badan oo nolosha. Waryahayaga nooga soo waranta magaalada Muqdisho, Luul Xuseen Cilmi, ayaa warkan inoo haysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay markii ugu horeysay bandhigga carwada caalamiga ee buugaagta Muqdisho oo socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ardayda jaamacadaha iyo qoraayaal Soomaaliyeed oo soo bandhigay buugaag ay ka qoreen arrimaha bulshada. Ujeedka bandhigga carwadan buugaagta Muqdisho ayaa waxaa ka hadlay Maxamed Sheekh Cali Axmed oo loo yaqaano Diini, waxaana uu sheegay in bandhigga buugaagtan lagu dhiirigelinayo hal abuurka iyo qoraaga Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, waxaan maanta taagannahay goobtii lagu qabtay carwada caalamiga ee bugaagta Muqdisho markii ugu horreysay ebed, maantoo taariikhdu tahay 26-ka bisha Agoosto 2015-ka. Carwadanoo socon doonta berito, maanta oo 26-na, berito 27-na iyo 28-ka maalinta Jimcaha oo ay soo gabagaboobaysmaysa insha Allah. Ujeeddadu way koobantaho, waa saddex. Kow, in la kobciyo oo la quweeyo oo la gacan qabto oo la dhiirageliyo thaqaafadda iyo dhaqanka qoraalka iyo akhriska iyo hal abuurka iyo maskaxda iyo fikirka saliimka ah iyo aqoonta iyo tacabka lacagaanan ahayna tacabkii maskaxeed. Midda labaad, in hal abuurka iyo qoraaga iyo abwaanka iyo xataa qofka da'da yar oo haybadaha iyo hibooyinka rabbaaniga ah leh oo Soomaaliga ah, dacallada adduunka meeshuu ka joogaaba in lagu xiro oo la baro oo la sameeyo gola isku bartaan isaga iyo inta dalka joogta oo ku dayata oo doonaysa inay waddaduu qaaday uu qaado ama ay qaado, halkaasna ay kula kulanto ama kula kulmo qofkii buwaagtiisa weligiis akhrin jiray. Marka yadadiilo kuwa dalkeenii jooga iyo dhallinteena soo kubcaysaba inay u noqoto.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Isla magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo qaybaha bulshadu. Waxaana kulankaasi ujeeddadiisu ay ahayd sidii isfahan dheeraada loo dhex dhigi lahaa ciidamada ammaanka qaabilsan iyo bulshada rayidka.
Wariyaha iyaga Sakariye Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan oo intiisa badan looga hadlayay ammaanka degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Shangaani, afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska degmada iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in ay wada shaqeyn dhex marto dadka ku nool degmada iyo ciidamada booliska ee ku nool degmada Shangaani.
Waxay martigelinaysaa wasaarado iyo hay-ado dowladeed oo waaweyn oo runtii qayb weyn ka leh amniga iyo maxaa la yidhahdaa howlaha dowladda. Waxaasoo dhan adinka marti idin yihiin. Waxaa imaanaysa mas-uuliyiin fara badana maalin kasta, wasiirada ugu badan degmadani fadhiistaan gobolka Banaadir maanta, degmooyinka markii loo fiirsho shaqeeya, wasaaradaha shaqeeya. Waxaan rabnaa marka intaasoo dhan amnigooda adinkoo idin saaran yahay, nadaafadii idin saaran, in bilicdii wasaaradda horteeda haddii qashin yaallo waxaa waaye waa laga fiican yahay. Marka waxaan rabnaa reer Shangaani nasiibaa u yeelateen taas. Barnaamijkan waa barnaamij socday oo aan ku xaqiijinayno wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka degmada iyo hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga waxay garab u yihiin guddoomiyaha degmada, garab u yihiin guddoomiyaha guddiga amniga degmada asagaa ah. Waa in saldhigga iyo maxaa la yidhahda nabad sugidda degmada inay wada shaqeeyaan oo la shaqeeyaan guddoomiyaha degmada.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho oo ka hadlay goobta ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray dadkii dhowaan qaraxii ku geeriyooday ee ka dhacay isgoyska Juba ee magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Hotel Jubba. Marka waxaan leenahay intii ku dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawac ahana Allah bogsiiyo. Si u dhisaya maamulka waxaa loogu talagalay, waxaa loo sameeyey tala ku-xigeen. Taliyaha haddii uu cudurdaar ku maqan yahay ama shaqo kale uu ku maqan yahay, waxaa booskiisa fadhiya taliya ku-xigeenka. Taliyaha nabad sugidda sidoo kale asagana haddii asagana uu maqan yahay, waxaa booskiisa jooga taliya ku-xigeenkiisa. Marka inaad si dhaqsila ula soo xiriirtaan si looga hortago wax ku ah lidka degmada.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasaaradda ee maamulka Puntland ayaa kaga qayb galay magaalada Garoowe kulan ballaadhan oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda caafimaadku, kaasi oo lagu xoojinayey amaba lagu xusayey maalinta naasnuujinta ee caalamka. Wariyahayaga Nimco Xasan Bakaal ayaa warkan noo soo dirtay.
Xafladan lagu xusayay dabaaldega toddobaadka naasnuujinta dunida oo ku beegan 26-ka bisha Agoost sanad walba waxaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, madax ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo bahweynta caafimaadka Puntland oo xafladan goobjoog ka ahaa. Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Cabdirasaaq Xasan Ciise, oo ugu horeyn xafladda ka hadlay, wuxuu ka waramay ujeedka xafladan maanta loo qabtay.
Ujeeddada ugu dambeysa waxa weeye oo ugu muhiimsan waxa weeye in loo sahlo hooyo ka soo shaqaynaysa ama xarun dawli ha ka shaqayso ama xarun aan dawlihin ha ka shaqayso, NGO-yada iyo kuwa UN-ka weliba ama meelo ganacsiga goobo gaar loo leeyahay ka shaqayso, in loo sahlo hooyadaas inay naas nuujiso, lana la shaqeeyo dhammaan sidii loo caawin lahaa. Ujeeddooyinkaas baa isbuuca kan ugu muhiimsan, isbuuca naas nuujinka.
Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee Qaramada Midoobay qaybteeda Puntland, Dr Sheekh Cali, oo dhankiisa ka hadlay xafladda, wuxuu ka waramay ahmiyadda ay caruurta u leedahay in la naasnuujiyo.
MCH-yada waddanka waa ballaaran tahay. MCH-yada waddanka dhammaan waa in laga wacyigeliyaa hooyada naasnuujinteeda oo si joogtaana looga wacyigeliyaa. 7da maalmood waa gooni, waa adduunka dhan baa qaatay, laakiin si joogto ah waa in hooyada loo wacyigelinteeda loo sameeyaa. Amarka naasnuujintu wuxuu ka yimid oo naga horreeyey qarniyaal u socdaa, qarniyaal.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Aamine Maxamed Cabdulaahi, ayaa dhankeeda sheegtay in ay dowladdu wado dadaalo la doonayo sidii haweenka reer Puntland loogu wacyigelin lahaa inay caruurtooda naasnuujiyaan.
Sidoo kale ujeedooyinka waa in aan sameynaa naasnuujin shaqada dhexdeeda ah, oo ay muhiim tahay in shaqada dhexdeeda ilmihii la naasnuujiyo si shaqadii iyo hawlihii loogu talagalay in waqtigaa la qabto ay socoto. Si wada jir ah aanu caawino haweenka shaqeeya si ay muujiyaan ilmahooda. Taasina waa mid inagana looga baahanya ka dowlad ahaan iyo qof kasta oo loo shaqeeyo, ama hay-ad ha ahaato ama cid kasta ha ahaato, si ay u caawiyaan haweenka ilmaha Naasnuujinta ama waqtiga dhalmada ay ku jiraan.
Maanta oo kale waxaa meelo kala duwan oo magaalooyinka Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah daafaha caalamka waxaa lagu qabanayaa xaflado caynkan oo kale ah maalinta naasnuujinta dunida loogu dabaaldegayo, iyadoo caruurta la naasnuujiyana ay ka caqli iyo caafimaad badan yihiin kuwa aan naaska la siin. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa xadhigga ka jaray qalab casriya oo lagaga shaqayn doono dhinaca caafimaadka. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Nadaara.
Isbitaalka IMC ayaa lagu soo kordhiyey CT scan dadka jirkooda lagu sawirayo oo muujinaya dhaawacyada madaxa, burooyinka maskaxda iyo nabarada kale ee jirka qofka ku qarsoon. Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cusmaan Cuuke ayaa xariga ka jaray qalabkan casriga ah oo dadka xanuunsan ay safar dhaadheer ugu geli jireen dalka dibaddiisa. Doctor Maxamed Jaamac Salaad ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin hirgelinta xaruntan cusub oo ay dadaal dheer u galeen.
Waxaan aad iyo aad maantayta, wasiir, ugu faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno furitaanka xaruntan CT scanka imaging, mataqaanaa imagingka ah, oo ah CT scankii ugu horreeyey noociisa oo multi slice ah oo laga furo deegaanadan Puntland. Dadaal dheer baan u gallay sidii lagu heli lahaa qalabkan, waxaanan rajaynaynaa inuu qaybo badan iyo wax badan uu ka tari doono diagnostiska mataqaanaa Puntland. Bukaanka dibadda aadaya uga kaaftoomo inuu dibadda aado. Waa ognahay Soomaaliya, qofka Soomaaliga ahi wuxuu iska qabaa, iska jecel yahay inuu dibad aado, marmarsiyana wuxuu ka dhigtaa in qalab uusan jirin casriga waddankii. Laakiin maadaama haatan qalabkii uu yaallo, waxay ila tahay bukaan badan mataqaanaa inuusan ku dhiiran doonin ama dhaqaalaha uusan geyn doonin dibadda, uusan geyn doonin, dhaqaalaha waddankii gudihiisa u geliyo.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa bulshada ka codsaday inay ka faa'iidaystaan xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey isbitaalka IMC.
Dadkeennu marka haddayna daawanayaan, waxaan rabnaa lacagtii badnayd oo ku bixi jirtay in scan meel layga soo saaraan rabaa, CT scan kii ugu dambeeyey waa kan. Ninka hogaaminaya tiimkana Soomaaliya ninkii maxaan ku rahday madax qalliinkiisa iyo maskaxdeeda ugu horreeyay, tiimkiisa iyo isaguba dadaalka ay ugu jiraan, profesorkuba dadaalka ay ugu jiraan in ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ay helaan baaristii ugu dambeysay sida wax loo baarayo oo dhakhtarka u sahlaysay inuu go'aan ka gaaro patientigaas xaalkiisa, inay maanta diyaar inoo tahay.
Xaruntan cusub ee lagu sawirayo xubnaha xanuunsan ee jirka bini'aadamka ayaa baahi weyn loo qabay, waxaana ay dabooli doontaa baahidaas oo safara dhaadheer loo geli jiray. Said Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Isla magaalada Gaalkacyo, laakiin markana maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadkoodii muddadii xilka ay hayeen. Wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warka noo soo diray.
Kulankani maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay waxqabadka maamulka degmada Gaalkacyo muddadii uu jiray, islamarkaana lagu soo bandhigayay mashaariicyada duqa degmada Gaalkacyo Biladiine Cali uu ka fuliyey degmada, sida dhismaha wadooyinka magaalada, ka shaqaynta nadaafadda afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo iyo iftiiminta magaalada gudaheeda, maadaama kol hore Gaalkacyo ahayd mid mugdi ah oo dhibaato ay ku qabeen shacabka. Munaasabada lagu soo bandhigaya waxqabadka ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Gaalkacyo, xubno ka socda golaha deegaanka, mas-uuliyiintii hore ee Galmudug, qaar ka mid a bulshada magaalada Gaalkacyo iyo kooxda fanaaniinta Waaberi. Intii munaasabada ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay sugaan ka tarjumaysa waxqabadka maamulka degmada Gaalkacyo iyo baraarujin ah in shacabka ay bixiyaan lacagaha canshuuraadka. Duqa degmada Gaalkacyo Biladiina Cali oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaan kaloo rabaa inaa idiin sheego, waxaa jirta magaaladan guryaha ka dhisan ama huteeladan aad u jeedaan waaweyn, ma jiro hoteel sharciya ama guri sharciya ama dukaan sharciya oo sabarlooga. Waxay nasiib u yeelata magaaladani sabarloogii in loo bilaabo guryaha. Diyaar ma u tihiin guryaheenna inaan sabarloog u goosanno, inaan sharciyaysanno? Diyaar ma u tihiin? Haddii kale waxaa dhici doontaa in lagu qabsado ama ilmahaaga lagu qabsado 50 sano kadib ayaa imaan doonta. Ugu horeeyo madaxweynuhu, Ku xigaan wasiiradu, guddoomiyaha gobolka, mayor ku-xigeenka, xooghayaha golaha deegaanka, guddoomiyaasha xaafadaha, guddoomiyaasha laamaha iyo dhammaan shacabka reer Gaalkacyo anoo kaashanaya ayaan waxaan nasiib u yeelannay waxaad aragteen in magaaladan ay ka dhismaan. Annagoo gacmaha ishaysanna inaan u istaagno inaan magaalada inta ka dhiman dhammaystirno.
Xubno ka socda wasiiradii hore ee Galmudug ayaa sheegay.
Waxaa la walayaa annaga xoog iyo xoolo iyo maskax oo inaan la diyaar garownaa. Xasan Sheikh iyo dowladdiisu noo dhisi mayso dalkan, xaafadaha qashinka nooga qaadi mahayaan, wadooyinka ayagu noo dhisi mahayaan, saraloolo ayagu jecelka nooga keenaan noo sharciyeyn mahayaan. Dowladda dhexe ee Galmudugna la mid weeye. Deegaan waliba asagaa waxaa la rabaa in uu into isku tashado uu horumarkiisa la yimaado.
Waxaan jeclaan lahaa inta nadaafadda in la sameeyo guddi la sameeyo xaafadaha taga oo soo arka hooyooyinka, hooyaba si meesha ku nooshahay iyo jidkeeda horteeda waxa yaalla. Taa la soo arka anigu waxaan dhihi lahaa, waxaan u baaqayaa dowladda oo sanduuqa degmada waxaa runa laga dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Xaashi Dhalodhalo.
Ayaan dhaweed maraan halkaan imid, waxaa ila socday xildhibaano Galmudug ah. Markii aan halkaa ku laabannay, indhadaraandar ay ka qaadeen halkeen awgeed, waxay soo jeediyeen oo ay yidhaahdeen oo ay hadda isku urursanayaan inay keenaan mooshin ay ku dalbanayaan in xildhibaanada baarlamaanka loo raro magaalada Gaalkacyo si ay ugu shaqeeyaan, taasoo ay sabab uga dhigeen bilicda magaaladan iyo wax walboo naftu u baahneed oo laga helayo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Waddanka Eritrea ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada ay ka yimaadaan dadka ugu faraha badan leh ee kumanaanka iyo kumanaanka qof ee tahriibayaasha ee ku qulqulaya waddamada Yurub. Dadkaasi ayaa haddaba waxaa lagu soo warramayaa inay ka cararayaan laba arrimood oo kalaa dhaqaalaha waddankaasi oo aada u liita iyo howlaha shaqada qaranka ee ciidamada lagu qoro dadka dhallinyarada. Dowladaha reer Yurub qaarkood ayaa si aad iyo aada u weyn waxaa imika ay uga fiirsanayaan sharciyadii magangelyada ay ku siin jireen cid kasta oo ka timaada waddanka Eritrea, iyadoo arrintaasi noqotay baa la sheegayaa mid soo jiidata dadka faraha badan leh ee Eritreyaanka ee ku qulqulaya waddamada Midowga Yurub. Waxaa la sheegayaa inay jiraan sababo macquula ama meelmara oo dadkaasi faraha badan leh qaarkood ay uga cararayaan waddanka Eritrea, iyadoo ciqaab dhinaca siyaasadda dadkaasi lagu hayo. Hase haatee waxaa la sheegayaa in qaar fara badan oo ka mida dadka Eritreyaanka ee tahriibayaasha ahi ay dareensan yihiin in nolol dhaantaata ay ku haysteen waddankoodii ay ka helayaan waddamada Yurub. Waxaana lagu soo warramayaa in waddamada reer Yurub iminka ay si weyn uga fiirsanayaan tallaabooyinka cusub ee ay ka qaadayaan qaxootiga Eritreyaanka. Tusaale ahaan, waddanka Denmark ayaa waxaa la sheegayaa in waayadii hore ay geli jireen bishiiba ilaa 10 qof oo u dhashay waddanka Eritrea oo magangeliya doon ahi, laakiin bartamihii sanadkii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa la sheegayaa in tiradaasi ay si weyn aada kor ugu kacday, iyadoo bishii Julaay ee sanadkii hore waddanka Denmark ay magan galeen 514 qof oo u dhashay waddanka Eritrea. Waddamada Norway iyo Britain ayaa iyaguna ka fiirsanaya oo ka doodaya wixii ay ka yeeli lahaayeen iyo siyaasadaha cusub ee ay ku dhaqayaan qaxootiga waddanka Eritrea. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in ay sii socon doonto taageerada ay dowladda Ruushku siiso waddankiisa. Madaxweynaha waddanka Suuriya waxaa kaloo uu sheegay in sidoo kale uu kalsooni weyn ku qabo in ay sii socon doonto taageerada uu ka helo waddankiisu dalka kale ay jaalka weyn yihiin ee Iiraan. Waxaa socda dadaal weyn oo lagu doonayo in lagu xalliyo dagaalada waddanka Suuriya ka socday muddada 4ta sannadooda ee lagu hoobtay, dagaaladaasi oo la sheegayo in iminka ay marayaan meel halisa. Waxaana lagu soo warramayaa in suurtagal ay tahay in Master Asad lagu qanciyo in xalkaasi nabadeed uu qaato. Laakiin madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa sheegay in Ruushka iyo Iiraan aanay iyagu dayicin waddankaasi ay saaxiibka yihiin ee Suuriya.
Isla markaa dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in hogaamiyaha waddanka Suuriya uu muhiimad weyn u leeyahay sidii loo soo afjari lahaa xiisadaha iyo qalalaasaha ka oogan waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Francois Hollande ayaa sheegay in ay tahay in la yareeyo saamaynta argagixisadu ay leeyihiin, iyadoo isla markaasi aan la sii wadaynin buu yidhi amaba aan la xoojinaynin madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad, oo labadaasi arrimood ay yihiin buu yidhi laba arrimood oo isku xidhan oo sinaba aan loo kala saari karaynin. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayay ku oriyeen dad ka tirsan qolyaha siyaasadoodu ay raacsan tahay garabka midig ee xagjirka, kadib markii ay booqatay goob loogu talagalay in la dejiyo dadka muhaajiriinta ee gelaya waddanka Jarmalka oo dhowaan dab la qabadsiiyey. Qolyahaasi mudaharaadada oogayay ayaa waxay ku qaylinayeen Angela Merkel inay tahay khaayinal waddan, kadib markii ay timid goobtaasi oo laga furay meesha loo yaqaano Heidenau. Dalka Jarmalka ayaa waxaa aada u sii batay weerarada lagu qaadayo goobaha la dejiyo amaba ay leeyihiin dadka magangelya doonkaahi, iyadoo dalka Jarmalka ay galeen tiradii ugu badnayd ee magangelya doona ee abid waddankaasi galaa. Markaasi ka hor ayaa bilayska waddanka Hungarina sunta dadka kaga ilmaysiisa waxa ay ku rideen dadka muhaajiriinta amaba tahriibayaasha oo iyagu cabashooyin ka samaynayey goob lagu hayo dadka qaxootiga ah oo ku taalla soodinta waddanka Hungari uu la leeyay dalka Serbiya. Rabshadahaasi ayaa waxa ay bilaabmeen oo ay ka dhaceen meesha loo yaqaano Roske, oo iyada dadku ay ceeryoon ku yihiin amaba ay aada iyo aada ugu badan yihiin. Hungarina iminka waxa ay ka fiirsanayaan in ciidamadooda rigliga ay ku isticmaalaan in soodinta ay ilaaliyaan. Waa hagaag, ugu dambayntiina bal haddaan dib ugu noqonno arrimaha ku saabsan dadka qaxootiga ah ee kumanaan iyo kumanaanka ee ku qulqulaya waddamada Midowga Yurub. Dowlado fara badan ayaa ka fiirsanaya taageerada loo fidin karaya dadkaasi iyo weliba sidii loo dhimi lahaa. Dowladahaasi waxaa ka mid ah dowladda waddanka Denmark oo siyaasaddeedu ay raacsantahay garabka midig, oo iyagu aada iyo aada u yareeyey gargaarkii la siin jiray dadka magangelya doonka. Haddaba nin isagu ka boodsa siyaasadahaasi cusub ee lagu dhaqayo dadka qaxootiga ee lagu fogeynayo oo u dhashay waddanka Denmark ayaa waxa uu bilaabay dadaal iskiisa oo uu doonayo inuu ku caawiyo dadka qaxootiga ee caalamka meel kastoo ay joogaan. Ninkaasi waxa uu dalbaday in ay soo caawiyaan oo bog uu ka sameeyey internetka ay caawimadaasi kaga qayb qaataan dadka waddanka Denmark. Caawimada uu doonayaana waxa uu sheegay inaanay ahaynba mid saasi u buuran. Dhowaan ayaa dalka Denmark waxaa ka dhacday in xafiiska cashuuraadku khaladaad ay sameeyeen ay cashuuro dheeraada kaga gooyeen 900,000 oo qof oo waddanka Denmark ku nool. Dabadeedna dadkiibaa khaladkii markii la garowsaday la bilaabay in loo soo celiyo cashuuraadkii. Cashuuraadka la soo celinayaana maaha qaar sidaasi u buuran, waa ilaa 10 ilaa 20 ilaa $30 lacag gaadhaysa oo lacagta koroonaha ee waddanka Denmark. Dad fara badan oo ka mida dadka Danishka ee lacagahaasi cashuuraadka loo soo celinayaana waxaa laga yaabaa inaanay dareeminba in lacagtaasi xisaabtooda baanka ay ku soo dhacday, maadaama waddankaasi uu ka mid yahay waddamada dadkoodu ay aadka u ladan yihiin ee reer Yurub. Ninkani haddaba waxa uu leeyahay wax kaleba ha iska goynina, intaa yare laydiin soo celiyo bogga internetkan ka sameeyey ku soo shuba si markaasi aynu ugu caawinno dadka qaxootiga. Qaar fara badan oo dadka Dhenishka ee loo soo celiyey lacagahaasi oo iyagu xisaabaadkoodii ama lacagtaasi ku shubay boggaasi internetka uu ka sameeyey ayaa aada iyo aada ugu bogay tallaabada ninkaasi uu qaaday. Nin dadkaasi ka mid a lacagahoodii cashuuraadkii loo soo celiyey isagu ku yaboohay ayaa waxa uu yidhi aniguna ma dareemin in lacagtaasi la iiba soo celiyey, laakiin waxaa laga yaabaa dad qaxootiya in wax weyn ay u tarto. Ninkaasi hawshaasi loogu yaboohaya dadka qaxootiga ayuu wadaa, waxaana la rajaynaya in lacago wanaagsan ay ka soo bixi doonaan. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka wadajir waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiinayay luqadda suuldhabaalaha. Inta warkan warka xiga haddii Alla yidhaahdo aynu dib ugu kulmayno, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.